Kusoo dhawaadaya dhegeystayaal barnaamijka Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha kusoo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona aan kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waxaan ku weydiinayaa. Waxaan joogaa magaalada Burco.
Haye.
Cabdi Daawud baa la yidhaahdaa.
Haye.
Ubadka marka maaragtay walqashooda aan qofku haynin beriga dambe wala mu qali karaa?
Waa hagaag. Halow.
Halo.
Waan ku maqlayaa, waa barnaamijka Dariiqa Toosan. Calaykum asalaam, kusoo dhawow su-aasha iyo magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waxaan sheekha weydiinaya. Gabagabaysigu binaan ma banaan yahay mise ma banaana ayaa sheekha weydiinaya, Allah barakeeye.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaa waa uga khadar ka soo.
Haye.
Sheekh, hal su'aal baan weydiinaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye.
Walaaleen, indhaha ay xanuunaya, rabadaanta ma soomi karo, maxaan samaynayaa marka?
Indhaha ku xanuunaya?
Aa.
Waa hagaag. Gabadh kale ayaa waxayna soo weydiisay oo dhinaca rabadaanta ku saabsan: 3 jeeroo hore maan soobin oo ilma ayaan shaqsiinaya bay tidhi. Bishanna sidoo kale Ilaahay hadduu ina gaarsiiyo ilmo kale ayaan shaqsiinayaa. Sheekh, markaasi maxaan yeelaa, maxaan sameeyaa ayay tidhi. Su-aalaha isku midkaa haddii aan isu wada raaciyo, waa Faarax Maxamed buu iguri: waan xanuunsanayaa, mana soomi karo, fidye maxaan bixinayaa, sidee se aan u bixinayaa? Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Cabdiraxmaan oo Hargeysa ka soo hadlay. Walaal, adiyo sheekha aad baan idin salaamaya.
Haye.
Salaada atixiyaadka marka la bilaabayo, farta atixiyaad markuu yidhaa, dadka qaar ba farta taagan, ma garanaysaa?
Haye.
Si marka shahaadada la marayo baa la taagaya mise marka bilowga atixiyaadka?
Aad baad mahadsantahay sheekh, soo dhow.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Cabdi Daawud su-aashiisu waxayd: ma la qallayn karaa shayga loo yaqaano walqasha? Maya, lama qallaynayo. Mar haddaanad kolkii hore haynin, kugumay sugminba, sunnahaasi ma sugmin. Sidaa daraaddeed wax qallo ahoo ku saarani ma jiro. Wixii sadaqooyina kalunbuu qofku bixin doonaa. Ubax su-aasheedu waxay ahayd: labada indhood ba ay xanuunaya, soomkii maxaan ka yeelaya? Mar haddaad xamili kari weyday oo dhib uu kugu hayo soomku, kolkaad soonto waad iska afuri. Indhuhu marka ay ku bogsadaanna waad soo qallayn doontaa insha Allah. Sida la ogsoon yahay, dee indhuhu wakhti bay xanuunaan qofka, kadibna Ilaahay idamkii waa ladnaadaan. Markaa wakhtiga ay ku bogsadaan ayuunbaad soo qallayn doontaa. Haddii xanuunkaagu uu noqdo xanuun oo aanad ka bogsanayninba oo aanad soon iyo qallo karayninna, adiga dhakhtarku sidaa isla garataanna, dee raashin baad bixin kartaa. Maalintiiba 1 kiilo ayaad ku dhufanaysaa inta cishaa ku dhaaftay. Su-aasha kale ah, ruuxa dumarka ah ee uur kale iyo tajaqsiinaysa maxay yeelayaan bishii Ramadaan? Kol haddii uu ilmaha dhib ku yahay soomku, ama hooyadan uur kale ama jaqsiinaysa uu dhibaato ku yahay, sharcigu waa u fasaxayaa inay iska cunaan, laakiin way soo qallaynayaan wakhtiga ay awoodaan. Wakhtiga ay duruufta haysata ruuxa dumari ka baxdo ee ilmihii uu caanaheedii ka maarmahaba sii jaqee ama ay ka gudhiso, wakhtigaasay sida ay karta u soo qallaynaysa. Qof kastooo qallaha kari karaana raashin ma bixiyo. Faarax su-aashiisu waxay ahayd: haddaan xanuunsanayo garta in fidye laygu leeyahay, qadarkeedu waa intee, sideebaa se loo bixinayaa? Qadarkeedu waxa weeyaan waa 1 kiilo oo raashinka la cunaya ah, bariiska, baastada, timirta, daqiiqda, waxyaabaha aynu isticmaalno, hadhuurhka. Qadarkeedu waa intaa. Waxaa kaloo waa raashinka qalalan weeye. Qofku wuxuu bixin karaa raashin qoyan oo qof buu cashaysiin karaa, macnaha habeen walba dharginayaa oo dee guriga la qoys noqonaya ama meeluu ku ballaminaya. Labada arrimoodba waa suuragal. Cabdiraxmaan su-aashiisu waxayd: ataxiyaadka marka lagu jiro farta goormaa la dhaqaajinayaa? Farta waxaa la dhaqaajinayaa wakhtiga uu towxiidka maraya qofku, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allaahudaasuu farta kor u qaadaya, toosinaya. Marka riwaayinku waxa ay u badan yihiin nebigu inuu fiiqi jiray sala allahu calayhi wasalam. Way jiraan riwaayinka qaarkood oo laga badan yahay oo sheegaya inuu yuxarikuhaa, yadcuu biha, inuu dhaqdhaqaajin jiray isagoo Ilaahay ku baryaya. Marka wakhtiga la kor loo qaadayaana waa sidaa. Hadduu qofku kor u qaadi waayana salaadu waxba kama noqonayso, oo waa sunne fiiqidda farta la fiiqaya. Marka hadduu qofkii fiiqi waayo, salaadiisi waxba ma noqonayso. Wallahu aclam.
Allaha barakeeyo sheekhe. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka haddaan markaan dib ugu laabto. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xasan Xarbiya, sheekha waa salaame.
Waa hagaag. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed oo ka soo hadlaya tuulaha Balligaca.
Haye.
Sheekha, su-aashu waxa weeyaan dhalinyaradan dheegaga xiirata maaragta.
Aha.
Ee timaha inta hoosena xiirta, intaa sarena daysata, diintu maxay ka qabtaa?
Waa gartay.
Mid labaadna waa weydiinayaa sheekh.
Haye.
Arigu markuu tiriya 40 iyo maxaa saka ka baxaya?
Waa hagaag. Su-aal dhinaca khadka haddii aan raaciyo, meherkayga waxaan rabaa inaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ka dhigto, markaama waxay noqonaysaabay tidhi in qur-aankii ninku ibaro? Su-aasha labaad ayaa waxay soo raacisay, waxaan joogaa waan ka shaqeeyaa meherad, markaa waxaa yaala oon iibinaa kariimo ama alaabo dheydkii ama taariikhdii laga xoqay oo qofkii lahaa ka xoqay oo dhacay, wax dembiya ma ku leenahay? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan, magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waxaa la yidhaahdaa walaal Axmed Ibraahim, waxaana kasoo hadlay Cadaad.
Haye.
Qofka aan Ramadaanka soomi karayn iminka, aba macaan ha qaba aba wax kale ha qaba, maalintii muxuu bixin karaa?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlayaa, magacaaga inaad ka soo hadlaysana waad noo sheegi.
Magacayga wax baa la yidhaahaa, waxaan deganay Hargeysa.
Haye.
Waxaan doonayaa sheekha inaan weydiiyo maxay haytay habaryartay oo dhimatay oo nala lahayd baloodh nala iibsatay.
Haye.
Maama la qiimeynayaa maanta wuxuu marayaa lacagtii lagu bixinaya lagu celinayaa, mise intii markii hore aan ku wada iibsanin baanu celinaynaa?
Markii ay noolay.
Hay, su-aasha labaad maxay haytay cidda dhexlaysa iyo sida loo dhexlaayo doonaya. Hooyo.
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Aad baan u dhawaayay Wax Xuseen jooga magaalada Hargeysa.
Magacaagi?
Sheekh, insha Allah su'aal baan weydiin doonaa.
Haye.
Ta koowaad waxa weeyaan, ma banaantay sheekh musalsalaadkan inta badan saxaabada laga matelay ee bisha Ramadaan la daawadaa?
Haye.
Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, inta badan safafkii marka masaajidada gasho, safkii laisu wada dhawaan jiray waxaad moodaa in dadku aada u kala fog yihiin oona safafkii yani dadku aanay isu dhadhawaanin, taana maxay diinta islaamka ka qabtaa?
Waa hagaag, sheekh, kusoo dhawo.
Alxamdu lilah. Maxamed su-aalihiisu doore waxay ahayd xukmu lqazaci fi lislaam. Waxaan qoordiidka la yidhaahdo muxuu islaamku ka qabaa ama diinteennu? Waa xaaraantinimeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can ilqazac. Nebigu waxa uu nahyi ku dhuftoo diiday jeega xiirka, timiyo badhna la xiiro badhna la daayo. Sidan aynu aragnay hoosta laga xiirayo ee qofkiiba geed u eegaanaya madaxiisi, waa dhaqan shisheeye iyo muuqaal shaydaan. Hebel waa dhanxiir baynu isku caayi jirnay, iminkana xaragaabay gaalada iyo dadkay ku dayanaya ka dhigeen. Marka shayga hadduu nebigu diido waa in laga hadhaa, Ilaahay daraaddii baa looga hadhayaa. Qofku hadduu ka hadhi waayo waxaana dee caasi buu noqonayaa, cibaadadiisii iyo camalkiisiiba xumaanayo. Su-aashiisa labaad waxay ahayd 140 adhiya maxaa seke lagu yeelanayaa? Laba neef baa lagu leeyahy oo ida ah oo 2 jir iyo wixii ka weyna, ama riya ah oo 3 jir iyo wixii ka weyna. Inantaa su-aasheedu waxa ay ahayd meherkaygii kitaab qur-aanaan ka dhigay, sideeba markaa la ii siinaya qur-aanka? Markaa misxafka aad tidhaahdo kitaabka qur-aana, kitaabkii unbaa meher lagu siinaya oo lagu wareejinaya, ama akhriso ama waqaf ka dhigo oo meel dhigo. Haddii bariddiisa meher laga dhigana iyana waa suuragal, sidii uu nebigu sala allahu caleyhi wasalam ninkii asxaabigahaa ugu yidhi usawijukahaa bimaa macaka min alqur'aan, inantaa waxaan kugu guurinayaa wixii aad xafidsantahay qur-aanka inaad sii barto. Marka misxafkana waa laga dhigi karaa kitaabka qur'aana, in la barana waa laga dhigi karaa, labadaba. Su-aasheeda kale waxa ahayd waxyaabaha la marsado sida kariimadoo kale haddii dhaydkii iyo taariikhdii u dhacayay laga xoqo maxay noqonaysa? Dee waa qish. Qish macnihiisu waxa weeyaan waa waxaan bannaanayn. Maxaa looga xoqay? Waxaa la qarinayaa wakhtigu dhacay. Wax dhacay in dadka laga iibiyaana waa xaaraan, hadday dawo tahay, cunnadii, waxyaabihii kariimadaha la isticmaalay, nooc kasta waxaana kiimi ku leeyahay. Markaa kolka uu dhaco khatar buu keenayaa. Markaa in ummadda loo qariyo wax dhacay jariimooyinkiiyo dembiyaday ka mid tahiyo dilka qarsoon. Marka taana xukunkeedu waa caynkaas, waa in la iska tuuraa, la gubaa. Ubax su-aasheedu waxay habaryartay baanu dhul wada lahayna yaa dhaxlaya? Dee dadkii dhaxalkeeda lahaa waa la yaqaanaa, qof walba cidda dhaxasha, carruurtiisii, waalidkiisii, lamaanihiisii ama odaygii ama islaantii oo xaaskiya, dadkii dhaxalka lahaa. Marka culimmada loo geeyo hebel baa dhintay, waxaa lagu su-aalayaa markaa dadkaasaa lagu su-aalaya, waalid miyuu lahaa, carruur miyuu lahaa, sawj miyuu lahaa? Markaa kolba dadkaa inta joogtaa dhaxlaysa, qadarkeedii baana laga dhaxlayaa. Su-aasha Xuseen waxa ay ahayd marka Ramadaanta waxaynu aragnaa musalsalaa lasoo furaa tiifiyada laga daawado iyo baraha bulshada, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Musalsalkaasi waa wakhti lumis.
Qaarkood waxaa ku jira xaaraan la daawanayo, sida qof qaawan ama qof waxadaya ama qof wax khiyaamaynaya. Daawashadeediiyo wax ka barashadeedu taa waa xaaraam. Sidoo kale wakhtigii qaaliga ahaa ee bisha Ramadaan ee mar la cibaadaysan lahaa, mar salaad iyo qur'aan iyo dikri iyo wacdi loo bixi lahaa ayay xidhaan oo lagu joojiyaa. Marka sida saxda ay wakhtigaa barakada badan bilaa macno inaan la isku dhaafinin weeyaane la joojiyo. Marka ma daawanayo qofku musalsalka bisha Ramadaan. Waanaynu aragnaayo waa wax lagu ibtilaysan yahay oo dadka wakhtiga oo dhan ka lumiya, weliba maatida, dumarka iyo carruurta iyo dadka guryaha jooga. Marka cibaadada ha loo soo jeesto bisha Ramadaan, waa mawsim iyo wakhti qaali oo khayr leh in laga faa'iidaystaa waajiba. Su-aashiisa kale waxa ay ahayd safka dadku hadda way kala fogeeyaan ee iskuma dhajiyaan, maxay noqonaysaa? Sax maaha. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuu u duceeyey qofka safka xidhiidhiya ee isku dhoweeya, waanu habaaray qofka safka kala jara. Markaasaa nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man wasala safan wasalahu allah, waman qataca safan qatacahu allah. Ilaahay ha xidhiidhiya qofka safka xidhiidhiya, qofka jarana allaha jaro. Arrin adag weeye. Mar kale wuxuu nebigu xusayey sala allahu calayhi wasalam: laa tadacuu furajan lishaytaan, shaydaanka ha uga tegina meel uu soo galo. Mar saddexaad wuxuu lahaa: waxaan arkayaa shaydaanka oo safka dhexdiisa soo gelaya sida maqasha yaryar ama waxaraha yaryari meesha yar ee cidhiidhiga ay daf u yidhaahdaan. Marka haddii aynu bannayno oo cagaha iyo garbaha aynu kala durkinno, isagii baa inagu lifaaqan. Meel shaydaan soo galayna shar baa jooga iyo waswaas iyo salaaddii ood garan weydo iyo khushuucdii oo kaa lunta. Marka mushkiladaha karoonihii laga dhaxlay bay ka mid tahay inay dadku weli kala durugii sii wadaan. Laakiin si ay ducada nebiga u helo, si uu shaydaankuna meesha uga baxo, waa in la isku xidhiidhiyaa oo gaab aan la samaynin, si loo helo ajriga iyo ducada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Allaha barakeeyo sheekhe. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka dhegeystaha markaan ku jira aan kusoo dhaweeyo. Halow.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Walaal Sheekh Maxamed iyo adigaba waan salaamaya insha Allah.
Waa hagaag.
Walaal Sheekh, Allah barakeeyo, waxaan weydiinayaa reer miyigu maaragtay jiilaalka waa kuwa biyaha xidha.
Haye.
Biyaha markay barkadaha biyaha xidhaan, deetna iyagoo waxaan ku dhowr foosta ugu harsan dad inta lacagtii bar ugu harsan tahay roobka uga daa, kadib qofkii lacagtii lama siiyo.
Waa gartay.
Dabeedna maxaan ku dhahdaayay diinta Islaam maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad walaalo.
Haye.
Waa gaas tiri baan leeyahay iyo maxaan ku dhahdaayay wadna xanuun fara badan.
Haye.
Waa tan imika Rabadaan ayna soo haysaa.
Waa gartay.
Rabadaan taa maxaan ku dhahdaayay walaalo, qof da-ana ma ihiyo, qof ilaa dhowr 20 jiraan ahay, laakiin wadna xanuunka iyo gaas tiridaas aanan ka adkeysanahayna. Haddii maxaan ku dhahdaayay aan soomi kari waayo matalan, wali waan isku dayayaye, maxay diinta Islaamka ka qabtaa? Waa tan qofka weyn la odhanayo wax ka bixiyeen dee soomi karahayn.
Aad baad mahadsantay. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacayga waa Khadar Saleemaan Cabdilaahi, waxaana ka soo hadlayaa tuulada Cabdinabadoon ee ka tirsan degmada Calaali.
Waa gartay, su-aasha?
Sheekha waxaan weydiinayaa walaal, waa tan oo waa bil Rabadaan baa iminka lagu soo beegan, dadkuna waxbay isku mashquuliyaan marka Rabadaankii oo waxay cayaaraan ama dubnad ama shax oo kale. Qofku markuu sooman yahay soontiisii wax ma u dhimi kartaa dubnada uu cayaaraya ama shaxdaasa?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale xigaa kusoo dhaweeyo. Halow.
Halo.
Waa ku maqlayaa. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Muuse la yidhahda. Waxaan weydiinayaa sheikha, Allaha barakeeye, hal su-aala. Su-aashaas waxay tahay, ruuxa dumarka ahee carmalkaa waxay ku maqaalaa meherkeeda waa la kala barayaa, badh ahaanunbaa la siinayaa, barhka kalena waa loo soo qaadi maayo, waa meherkeedii hore ee ninkii hore ku beersaday. Bal halkaa in layga jaahil saaraa baan doonaya.
Aad baad mahadsantay. Dhinaca khadkaas su-aashaydu waxa weeye bay tiri, uu yidhi waxaa ku dhacay faalig iyo weliba lug iyo gacan kaga dhacay hooyaday oo dhinaca midiga. Markaa digrigii iyo salligii way iska daysay, waxaanay cudurdaar uga dhigatay inaanay islamarkaasi ku digriyi karin. Markaa gacanta bidix ma ku digriyi kartaa se shareecadu Islaamku maxaa ay ka qabtaa? Halow. Calaykum salaam.
Waxaan kasoo hadlayaa.
Waa si fiican baan ku maqlayaa. Magacaaga?
Markaa sheekh, hal su'aal baan, laba su'aal baan weydiinaya insha Allah ka dhigo.
Haye.
Midi waxa weeye, masalan haddii masaajidka jamaca hore laga baxo oo jamac dambe qofku milo tukanaya mise gaar buu tukanaya, taasi waa mid.
Haye.
Kalena mid baan sixi lahaa, masalan su-aashii gabadhu ay baloorkeeda lahayd habarartee baa ka dhimatay, ma garanaysaa?
Haye.
Sheikha waxay ku tiri qiimaha ma kii hore aan ku iibsanay baa lagu qiimeynaya mise kalimika joogo? Waa salaamaya.
Dhinaca dhaxalka.
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha ah ee inantaa horeyna soo weydiisaa ah, dadka reer miyigu biyay xidhaan bay tiri, markaa marka roobku do-o waa laga guuraa, maxaa la yeelayaa? Qofku wixii uu iibsaday waa u yaallaa, ama roob hadda ama yaanu di'in. Hadduu qofku 50 foosto iibsado, dee 50kiisii unbuu leeyahay. Waxaa isaga ah ee la kala qaatay way u cayiman yihiina wuu leeyahay, isagay nasiibkii tahay. Laakiin inuu ishaafalateeyo marka dambe u idhaa waan ka noqday ma jiro. Qofna lacag buu leeyahay, qofna biyuu leeyahay, taasi way dhammaatay. Waxaa kale inantaasi leedahay mana qallayn karo, mana soomi karo, maxaan yeelayaa? Kol haddaanad soomi karayn, qallayn karaynina, raashin baad bixinaysaa, saa aynu horeba usoo sheegnay, 1 kiilo maalintii oo raashinkaa la cunayaa, ama qof baad dherginaysaa galab walba. Khadar su-aashiisu waxay ahayd qofku shaxda ma ciyaari karaa bisha Ramadaan? Maya, ma ciyaari karo. Walxukmu yaduuru maca cilati. Waxaa isweydiin la muxuu qofku u ciyaaraa? Wuxuu u ciyaaraa wakhtigu lumiyo. Wakhtiga la luminayaana waa kee? Waa wakhtigii bisha Ramadaan ee qaaliga ahaa. Oo waxaa la doonaya maalintiina inuu qofku ku camiro soom iyo qur'aan iyo dikri iyo wacdi iyo waano, ama uu bixiyo ama dhegaysto. Habeenkiina qiyaam iyo qur'aan, inuu habeenkiina cibaada isu taago, siduu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, axya alleyla wa ayqada ahlahu wa shadda almi'zar. Habeenka wuu noolayn jiray, ehelkana waa toosin jiray, guntigana wuu adkaysan jiray si uu cibaada isugu taago. Waa qaali wakhtigu. Marka in wakhtigii qofku lumiyaa waxay ka dhigan tahay isagoo waaxihiisa kolba mid jaraya. Marka waa nasiib darro. Waxyaabahaasina nebigu wuu ka digayay sala allahu calayhi wasalam. Baalkaa darshiirka la idhaahdo ee shantaralka oo kale, qofka faraha la galaa hilib doofaar inuu faraha la galay ayuu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Macnaa nijaas buu faraha kula jiraa wey. Marka waa ka fogaanaynaa, wakhtigana waynu ka faa'iidaysanaynaa. Waxa Muuse su-aashiisu ay ahayd ruuxa dumarka ah ee carmasha ah meherkeedu ma kala barhbaa? Marka mar dambe la guursanayo meherkeedu wuxuu noqonayaa kii hore barhkii miyaa? Maya, wax sharci ahoo sidaa ku waajibinayaa ma jiro ama arrintaa jidaynaya. Waa lababa halka iska hesho. Hadday doonto kii hore waaba ka qaaliyanaysa. Hadday ninu macaanoo wanaagsan oo deeqsii hesho, kii berigii hore dhallinyarada ahayd lagu meheriyo way ka badsan kartaaba. Waa caqad iyo heshiis la gelayo. Marka haddii ay ku heshana dee way kordhin kartaa, hadday ku heli weydana way yarayn kartaa. Laakiin marka la baayactamayo ayaa lagu xisaabtamaya, la odhanaya dee heblaayo la mid mahid wakhtigaad inan tahayde, dee kii hore wax ka dhin. Iyana way odhan kartaa waxba ka dhimi maayo iyo waan ka dhimay, labadaba waa wixii lagu heshiiye uun. Sharcigu ma xadidin oo ma odhanin intaa ayaan loo dhaafinin. Inantaa kale su-aasheedu waxa ay ahayd, ama ninka odayga ah ee kalena soo weydiiyey, hooyaday ma kari karaysa gacanta midig inay dikriga ku tasbiixsatee, bidixda ma isticmaali kartaa? Haa, qof kasta oo midigtu u suuroobi weydo xanuun kaga yimid iyo isagoo dhaqaajin kari waayo daraaddeed, wixii uu midigta u isticmaali lahaa bidixda wuu isticmaali karaa. Cunnadii, dahaaradii, tasbiixdii, salaamtii, nadaafadeedunbuu ilaalinaya, laakiin wuu u isticmaali karaa. Waayo wixii uu kari karayo qofku ayuunbuu Ilaahay ku addoonsaday subxaana wa tacaala. Waxaanu kari karaynin laguma kalifo sharcigeenna dhexdiisa qofka. Ninkaas kale su-aashiisu waxay jamaca labaad xukunkiisu muxuu noqonayaa? Macnaa haddii masaajkii jamacii hore tukado, jamac labaad ma la oogi karaa mise gaargaar baa loo tukanaya? May, waa la oogi karaa. Waxaa la diidayaa un masjidkii mar keliya in laba jamac laga oogo. Laakiin hadduu jamacii hore tukado, jamaca dambe ma eedaamayo oo masaajidka waa laga eedaamo, waa laga tukaday, laakiin waa aqiimayaanoo way isku xidhanayaanoo way tukanayaan jamaca labaad. Su-aashaa hore ee inantaa la xidhiidhay, marka aanu qaybsanayno dhaxalka, ma qiimihii hore aanu ku qaybinaynaa mise ka dambe? Mee ka dambe wey. Marka wax la kala qaadanayo qiimaha dambea la raacaa shaygu uu marayo. Waxaanu u badan yahy inuu qaaliyoobay oo uu kordhay. Marka qiimaha maalintaa jagadu ay joogto ayaa had iyo jeer lagu xisaabtamaa marka la qiimaynayo ee la qaybsanayo, ee berigii hore wixii la siistay laguma xisaabtamo. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Allaha barakeeya sheekhee. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka iyo dhegeystaha markan ku jira kusoo dhaweeyo. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaagii laad ka soo hadlaysa iyo su-aashaba.
Waxaan ka soo hadlayaa qabalayga Gaarablaan oo ka tirsan degmada Xarshin, Firaweyne dusheeda.
Waa hagaag.
Magacaygu waa Deeq Maxamuud.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha.
Bahalkan digirinka ayaa tamaandho intaanu beerno oo baabi'inaya.
Haye.
Marka haddii aan sameeyo ka war.
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Waan kaa guddoomay.
Waa Yuusuf Awel kusoo Hargeysa.
Haye.
Sheekha waxaan weydiin lahaa su-aal ayaamaha baraha bulshada haysatay oo ah xagga xajka.
Haye.
Way ka hadashay sheekhuna si hore ka hadlay, markaa lacag lasoo qaaday miyaa lagu xaji karaa? Haddii aad tagto xajka makaa dhacaya waajibaadkii xajka?
Aad baad mahadsantay. Halow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum wasalaam waraxmatullah.
Magacaygu waa Axmed, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Hargeysa, magaalada Hargeysa.
Haye.
Gaar ahaan xaafadda Boqol Jire.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa, marka salaada laga baxo, dadku inta badan marka salaada saa sheekha uga baxo ayay way kacaan oo way baxaan.
Haye, isla markaaba.
Dabeet waxay hormarayaan safkii ku xigay oo salaadii lagu jiro ayay iska hormarayaan.
Waan gartay.
Marka waxaan sheekha weydiinayaa, bal diinta islaamku maxay ka qabtaa, ama intee in leeg baa loo hormari karaa qofka salaada tukanaya marka qofka hormarayo?
Aad baad mahadsantay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Waan salaamay adiga sheekhaba.
Waa hagaag. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Xasan Maxamed Axmed, Hargeysan ka soo hadlaya.
Haye.
Sheekha waxaan weydiin lahaa, gabadh baa makaankeeda lagu beeray ilmo.
Haye.
Markaa gabadha dadkaasi marka hore waxay ahayn dad gaalo ah. Gabadhan makaanka lagu beeray ilmaha maaha ninkeedii maaha, waa dadku waa gaalo, qoys kale ayaa laba qofood qaba ayaa makaanka gabadhan kale ku beeray.
Waa gartay.
Way ku heshiiyeen inay usido.
Haye.
Gabadhii adigu ilmahay dhashay, qoyskii iyo gabadhiiba way soo islaameen, ilmihii ay dhashayna markaa wuu nool yahay. Marka inankii marka uu dhinto labadaa hooyo iyobaa dhexalkiisale, hooyadii runtaa noqonaysa tii 9-ka bilood siday mise tii asalka biyaha lahayd?
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhow.
Alxamdu lilaah. Deeq su-aashiisu waxay digrinkiibaa naga daaqayaa beertii aanu beernay, ma sumayn karnaa? Si kale haddii loo maaro waayo oo looga ilaaliyo tacabkaa beerta, haa, waa la sumayn karaa ama waa la dili karaa. Xayawaan kasta oo dadkiiyo duunyada waxyeelaynaya waa la iska farsamayn karaa, waa la iska khaarajin karaa, siduu rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam uu xadiidka saxeixa ugu sheegay: khamsu fawaasiqa yuqtalna fi lxilli waalxaram, calaa macna xadiid. Shan xayawaanka ka mid ah oo fallaaga ah xaramkana waa lagu dili karaa, meeshaan xaramka ahayna xilligana waa lagu dili karaa. Waxaa ka mid ahaa tukaha. Tukaha waa tukahan saraca cuna ee meedhaha midhaha beeraha kharaabiya. Markaa naftiiyo maalka in la ilaaliyaa wax weyn weeye, iyo weliba midhi beeraha dadku cunayay. Digrinkuna waaba xalaal. Marka isku daya inaa ugaadhsataan, haddii qaban kari weydaanna waa iska farsamayn kartaan. Axmed su-aashiisu waxay ahayd: xaaraanta ma lagu xaji karaa? Maya, xaaraanta waa laga xajaa, laakiin laguma xajo. Markuu qofku xaaraan ku dhaco, miduu cunay, miduu sameeyey, miduu ku dhawaaqay, waa laga xajaa oo si Ilaahay kaaga dhaafaad xajka u tagtaa, xoolaha dadkana adoo iska celinaya, laakiin laguma xajo iyada. Wixii laga xajayay see loogu xaji? Hadday tuuga tahay iyo hadday laaluush tahay iyo hadday khiyaamo tahay iyo hadday ribo tahay, xaaraan oo dhan isku wada dar. Wux mar hadduu xaaraan yahay, markuu kaa dhaco toobad baa waajiba, inaad Ilaahay deg deg u tooba keento. Towbaddaasina waa inaad dadka waxoodii u celiso, haddaad ka xadday iyo haddaad si kala tidhiba. Toobaddaas siyaabaha lagaaga aqbalaya ayay ka mid tahay inaad xajka tagto. Nebiguna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka lagu samafalay abaalkiisu waa janno. Goorta lagu samafalayana wax tuuga ah waa inaanad ku tegin, ama xaaraana waa inaanad ku tegin. Markaasuu xajkaagu samafal noqonaya iyo mid lagugu dembi dhaafo. Marka warkeedu saasuu kusoo urursan yahay. Xaaraani waa wixii laga xajiyey, wixii lagu xajeeyey maaha. Xikmaddaas weeye. Axmed su-aashiisu waxay: qofka tukanaya in la hormaro shareecada maxay ka qabtaa? Inteese loo mari karaa? Qofka in la hormaraa waa karaahiyo. Qofkan Ilaahay buu hortaagan yahay subxaana wa tacaala, Ilaahay buu la hadlayaa, Alla wuxuu u caabudayaa siduu arkaya oo kale. Haddaanu qofku Ilaahay arkayna, Ilaahay baa isaga arkaya. Wuu la hadlayaa, wuxuu leeyahy: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga ayaanu ku caabudaynaa Ilaahay, adiga ayaanu gargaarkaa doonaynaa. Ihdina siraad almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuun. Saasuu Ilaahay ula hadlayaa qofki. Marka inaad hormartaa waxa weye xidhiirkaa qaaliga qofka ka dhex gashay iyo ibliiskii oo marmarsiiya uga dhigaya inuu qofkani ku eego, kaa naxo, kaa dido, dabeedna khushuucdii aad ka lumiso. Sidaa daraaddeed qofkuna waa inuu sutro dhigtaa, hortiisa waa inuu wax taagaa, kursiya wixii la mid a ama gidaar ku dhowaada. Qofkana waa inaan la hormarin.
Inta aan loo marayno waxa weeyaan ilaa halkuu ku sujuudayo, ilaa halkuu ku sujuudayo wixii ka durugsan horumarid noqon mayso. Isaguna dee dadka inuu doonto ma halkaa intuu tallaabsado oo xaggaa hore ugu tago. Mar walbana sutradaasaa wanaagsan iyo dadka tukanaya inaan la jiidhin. Adaabta salaaduna waxa weeye qofku marka uu salaada dhammeeyo waa inuu wardigii akhriyaa uu nebigu inoo jideeyo sala allahu calayhi wasalam. Wardigaasina ajriga salaadu kordhiyaa, ibliiskana wuu kaa eryaa, khushuucdana wuu kuu kordhiyaa. 33kii jeera subxaana Allahi walxamdu lilaah wallaahu akbar la odhanayay ilaa 100kii waa inuu gaadhsiiyaa. Aayad kursidii akhriyaa, qulacuudiyihii iyo salaadaha qaarkood, kadibna sunnihii uu tukadaa. Oo salaadu had iyo jeer waxay leedahay waxyaabahaasaa macaaneeya oo kaba oo kordhiya ajrigeeda. 4 ragcadood oo soo yuuban oo faral ahoo keliya maya. Waxaa laga yaabaa aakhirade haddii ay kaa faralkaasi kaa dhinmo, marka malaa'igtu kuu miisaamaysa Ilaahay u diro, wuxuu leeyahy bal sunne u eega hadduu qofkan faralkii ka dhinmay. Dee haddaad sunnihii horena ka goyso, sunnaha dambena ka goyso, digrigiina ka goyso, salaadii kaa dhantaalantee wax lagu kaba lama hayo, wax waliba sbeer bay leeyihin. Marka arrintaasi aad bay muhiim u tahay intaa salaada la gelin inuu qofku yimaado oo dikrigii mashruuc ahaa la jideeyey iyo sunnihii tukado, faralkii tukado, kadibna wardiyo, sunnihiina tukado. Aad bay arrintaasi muhiim u tahay. Xasan su-aashiisa waxa ay ahayd ilmahan ruuxa dumara lagu beerayo waa masale mucaqad oo adag buu ayuu ka hadlay oo nawaasilka waxyaabaha casriga ah ka mid ah. Ma lagu beeri karaa ugxan ruux dumari ay leedahay makaan mid kale? Maya, waa xaaraan, waa sino, waa sino in lagu beeraa. Ninka biyihiisa waa lagu beeri karaa xaaskiisa makaankeeda, laakiin haddii gabadhii ay uur yeelan weydo si ay markaa ilmo u qaaddo ugxan mid kale lagu ridi maayo makaankeeda, ilmahana tii ugxanta lahayd unbaa yeelanaysa. Wixii kale la sii xidhiidha ee su-aasha qaybaheeda dambe ayaa dhaxlaya iyo arrimahana dee kolley tafaasiil maxkamadda u baahan weeye iyo daraasado, laakiin si guud intaynu sheegaynaa waa intaasuun. Wallaahu aclam.
Waa hagaag, Allaha barakeeyo sheekhe. Dhinacii su-aalaha aynu hore ugu sii soconno iyo dhinacii khadka telefoonka. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal waa Firdawse Cismaano, mar labaad kusoo noqota, Allah idin barakeeye. Waxaan walaal sheekha weydiinayaa salaada marka la tukanayo maaragtay, dumarku marka inay ku tukanahayn masaajid aanay ku tukanahayn, aanay dad la tukanahayn, guriga intay ku tukan karaan masaajidka iyo taraawiixdaba?
Waa hagaag. Xabse Cabdalle ayaa waxayna soo weydiisay dhinacii khadka, guriga meydku yaallo isla markaasna ama maqsinku yaallaba dumarku ma ku tukan karaan? Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Qof hadduu dhinto 10 qof hadday ka soomaan maalintii 3 cisho ma u noqonaysaa Ramadaantii?
Waa hagaag. Su-aal kale ayaa waxaa dhinaca khadkani naga soo weydiiyey salaada jimce waa tan, waxaa yidhi markaa salaada 40 qof wixii ka yar inaanay magaranaysaa aanay ansaxmayn, laakiin 40kii oo dhammaystiran oo 40 qofa markii salaada laga baxayey haddii uu qof salaadii uu ka baxo islamarkaasina uu ogaado inaanu weyse qabin, markaas salaada jimci intii kale ma u ansaxmaysa? Halow.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, magacayga waa Saado Xasan, waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Walaal, waxaan weydiinaya sheekha, hooyaday oo dhimatay baan rabaa xash inaan u diro.
Maxaad u diraysaa?
Xashkaan rabaa inaan u diro lacagtiisa.
Haye.
Marka aniga haddaan soo xashin macne marka lagu xasi karaa marka hore aniga haddaan soo xashin.
Hooyada ayuu dhimatay?
Aa.
Aad baad mahadsantay sheekh Sudhow.
Su-aasha Firdowse waxa ay ahayd salaadan lagu tukanayo guriga dumarka oo kale ee sunnaha ah, salaatuleylka iyo taraawiixda iyo qadarkeedu intuu noqonayo. Qadarkeedu dee siduu nebiguba u tukan jiray sala allahu caleyhi wasalam, 11 buu tukan jiray, 9 taraawiixa iyo 3 witriya, 8 taraawiixa iyo 3 witriya. Qofku waanu ka yarayn karaa, waanu ka badin karaa, kolba waa inta uu kari karayo. Fattaquu llaha ma stadactum, xagga sunnaha inta kari karaysaan la yimaada buu Ilahay yidhi, iyo guud ahaanba cibaadadaba. Calaykum min alacmaali maa tutiiquun, nebiguna sala allahu caleyh wasalam xadiid saxiixa uu ku leeyahy camalka la yimaada inta karaysaan. Sunnahoo kale uu ka hadlayo liyusalli axadukum waqta nashaati, midkiin ha tukada wakhtiga uu firfircoon yahay, markuu loloodana ha iska seexdo. Bacda alcishaa'iga waa tukan karaa qofku taraawiixda iyo tahajudka, iyo taraawiixda aan idhaahdo, tahajudkana wuu soo kici karaa salaada subax ka hor iyo wakhtigaa suxuurta. Markaa dadkaa guriga ku tukanaya ikhtiyaar bay leeyihiin inay yareeyaan, inay badiyaan goortay tukanayaan. Waa salaad habeenkii uun. Xagga Maadaamay naftii dee iska yara caajis tahay, Ramadaanta waxaa mashruuca in lagu tukado jamaca, siiba salaada taraawiixda, oo qofkii daali lahaa, guriga iska seexan lahaa, shaydaanku ka faa'idaysan lahaa, caajisi lahaa, dee jamacaasuu ku dayanayaa oo si fiican buu u dhaqaaqayaa oo cibaadadii buu dhammaystirayaa. Nabiguna sala allahu caleyhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku tilmaamay qofku markuu imaamka la bilaabo salaada habeenkii ama taraawiixda ama tahajudka ee uu la dhammeeyo, fa kaannamaa qaama leyla kullah, wuxuu ka dhigan yahay habeenkii oo dhan inuu cibaado u taagnaay oo dhan. Marka imaamka in lala bilaabo lala dhammeeyana fadligaasay leedahay. Waa dhiirigelin uu nebigu inagu dhiirigelinaya sala allahu caleyhi wasalam inaynu imaamka cibaadada la wadno in la dhammaysano. Xabse su-aasheedu waxay ahayd, meydku maqsiluu yaalla ma lagu tukan karaa? Weliba dumarku gaar ahaan ma ku tukan karaan? Haa, way ku tukan karaan, wax dhibaa ma leh. Jinaasadda ragguna wuu ku tukan karaa, dumarkuna way ku tukan karaan. Marka wuxuu diidaya salaadda inay halkaa ku tukataa ma jiro. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd, qof dhintay oo soob lagu lahaa marka laga qallaynayo, ma qof quraa ka qallaynaya mise dhowr qof? Mee dhowr qof way ka qallayn karaan. Rasuulku sala allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi uun, man maata wa calayhi sawmu saama canhu waliyu, xadiidkii saxiixa ah. Qofka dhinta ee soom lagu leeyahay, xigtadiisu, weligiisu waa ka u xiga dad ee dhaxalkiisa leh, ha ka soomo. Ka dhaxalkiisa leh ama qaraabadiisa ah ha ka soomo. Marka haddii shan qof ay ku heshiiyaan mid 6 cisho aan ka soonno 30-ka ah, wax dhiba ma leh, way isu kaashan karaan. Ee xadiidku ma sheegin qof qor inuunu ka soomayo, ee dhowr qof way isugu tegi karaan. Inankaa kale su-aashiisu waxay la xidhiidhay masale iska fiqi ahoo iska halxidhaalo ah oo odhanaysa, jamicii haddii 40 ay ku tukanayeen oo mid uu weyse jabo, jumcadii miyay ka buraysaa? Ma, insha Allah waxba kama burayso, waayo cadadka jumcada madhabuhu iskuma waafaqsanaa tirada uu noqonayo, maadaam daliilku aanu caddaynin oo la odhanin jumcada tiradaasunbaa lagu tukan karaa. Qolaba waxbay sheegeen. Qolaa yidhi jumcada cadadka lagu tukan karaa waa intan jamaca lagu tukanayaba ee 3da, 12-ka ilaa 40 bay gaadhsiiyeen. Markaa maadaam madhabii ay ku kala duwan yihiinba, daliil cayimayaana aanu jirin, haddii mid ka mida weysadu ay ka jabto, intii kale jumcadii way u ansaxday mar hadday sideedii u oogeen. Saado su-aasheedu waxay ahayd, hooyaday oo dhimatay anigu ma ka xaji karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, haddii aad naftaada hore uga xajiday, shardigaasunbaa ku xidhan. Qofka cid kale ka xajiyaya horta waa inuu xajkiisii soo gutay, taasunbaa shardiga. Haddii aanaad adigu soo gudanin, lacagta waad dhiibi kartaa oo qof kale oo soo xajiyey ayaad odhan kartaa waan kuu wakiishay waalidkay ka soo xaj. Xalku waa caynkaa, waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu maqlay qof hadlaya oo le xuja labayk allaahuma can Shubruma, waxaan Ilaahay ou ka xajiyayaa qofkii Shubruma laydha. Wuxuu ihi shubrumahaasi muxuu ahaa? Waa qofaanu isxigna buuri. Adigu naftaada ma ka xajiday buuhi? Maya buuri. Xuja nafsika can nafsika uma can Shubruma. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi horta naftaada ka xaji, markaa kadibna qofka aad sheegaysa sanadka dambe ka xaji. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmiga iyo caafimaadkaba ha u barakeeya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Cali Shaah iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir iyo anigoo Xasan Xarbiya. Waxaanad barnaamijkan kala socoteen Radio Hargeysa iyo Idaacadda Qur-aanka. Waxaanu dhammaanteed kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.